Cumar Finish xalay wuxuu dhigtay xaflad uu leeyahay waxbaan qabtay, macnaha ii sheeg, uu leeyahay waxbaan ku soo kordhiyey gobolkan. Bal iska badaaya horta.
Muqdisho waxay ka mid tahay magaalooyinka canshuurta ugu badan dadka ku nool ay bixiyaan, haddana ma helaan adeegyadii dadweyne oo muhiim u ah nolosha dadka oo dhan. Waddooyin burbursan, dhiiqo iyo wasaq badan ayaa ka muuqda waddooyinka caasimadda. Xalay waxaa maamulka gobolka Banaadir uu u dabaaldegay xaflad ay ugu magac dareen waxqabadka maamulka gobolka Banaadir, balse ilaa iyo hadda dadka waxay isweydiinayaan waxa uu qabtay Cumar Filish, iyadoo dadka magaalada Muqdisho ku nool ay wajahayaan culays amni iyo mid nadaafadeed.
Cumar Finish xalay wuxuu dhigtay xaflad uu leeyahay waxbaan qabtay, macnaha ii sheeg, uu leeyahay waxbaan ku soo kordhiyey gobolkan. Bal iska badaaya horta inuu dadka hortiisa inta yimaado ayadoo saan loo rafaadsan yahay, maarata ii sheega, waddooyinka Muqdisho ay hal maalin haddii roob da'o aan la shaqaynaynin, inuu dadka inta soo hor istaago maarata ii uu yidhaa waxbaan qabtay. Horta dadka uu inta soo hor istaago uu yidhi waxbaan qabtay, horta waxaan leeyahay dadkaas waa dad maarata ii sheeg isagu meel ku soo aruursadee. Aniga isma lihi in maarata ii sheeg meeshaas waxqabad ka jiro. Innaba ha la akaatee, maalin kasta efan waddooyinka meel aan marna ma lahan, meel la mara ma lahan. Waa aragtay si hadda haddaan soo qaadanno waddadan Fagax, waa aragtay dhibaatada ka jirta. Maalin kasta baabuuraa ku guddoomaysa, maalin kasta maarata isha dhibaata ka dhacaysa. Cumar Finish waxaan leeyahay inuu wax soo kordhiyo iska badaaye, dalkii waa qarribay. In laga qabto bulshada Soomaaliyeed ninkaasu maayar oma qalmo, maayar nadiifa oo maarata ii sheega dhalinyarada mootooyin ku shaqaysata, baabuurta weyn ku shaqaysata. Waxaan leeyahay maayar cusub inaan helno aan dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa. Mideeda kale, barnaamijka yaalla magaalada Beledweyne, horta waxaan leeyahay barnaamijkaas barnaamij waxa waaye maarata ii sheega dad gooni u yaalla waaye. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda iyo maarata ii sheega dadka xibnaha u qaabilsan, maxay uga hadli la'yihiin dhibaatada ka dhacaysa waddanka? Waxaan leenahay barnaamijka ay u aaminsan yihiin maana fahmi karna haddaan shacab nahay. Waxaa la rabaa barnaamijkaas in laga hadlo oo maarata isha wax la qabto. Xilkaan qabtay waa iska fadhiisanaa, macquul maaha.
Muqdisho waxay leedahay duq magaalo, haddana dhibka ka muuqda waxay caddeen u tahay in maamulkii loo egmaday shaqada ah u shaqaynta dadka caasimadda in ay shaqadoodii gabeen. Gobolka Banaadir weli waxaa ku wada nool shacab u baahan nolol iyo burca dadka dhaca, misena nafta dhaafiya dadka shacabka ah. Ilaa iyo haddana ma jirto Cumar Finish iyo maamulka gobolka Banaadir wax tallaabo ah oo ay ka qaadeen oo ku aadan ka hortegidda burcadda dadka dila, sidoo kalena dadka dhibaatada u geysta.
Adeer, xafladda inay qabsadaan hadda ma xumo, laakiin wakti aan waktigaan ahayn ay ku qurxooneed hadda, sababtoo ah waktigaan hadda la joogo waa og tahay oo meeshan waa federaalkii, waa gobolkii Banaadir. Gobolka Banaadirna isteedyada dhan asaga ay hoos tagaan. Gobollada qaar hadda tacsiya ka jirta oo dadaa la xasuuqay oo meedad badan baa u yaalla, inay tacsiya ka qayb qaataan ay ahayd. Laakiin haddii xaflad dhigeenna waxay ku sii qurxooneed. Hadda roob yar maanta hadduu daa meeshaan horta hadda annaga aan fadhinay biyaha aa fadhiisanahayo, magaalada kala go'ayso. Waxaas inay iska dayactiraanna waa ku bogaadin lahay, inay dadka u tacsiyeeyaanna waa rabi lahaa, waxqabadkoodana wax waa qabteen inay sii dhammaystiraana iyagana aan kula sii talin lahaa insha Allah.
Cumar Finish iyo xafladda waxaa la dhigtay ee uu ugu dabaaldegayey waxqabadkiisii dhowrkii sano magaaladan uu macnaha maayar ka ahaa. Aniga waxay ila tahay ninkaasi inuu sameeyey oo xaflad u dhigtay waxaanba jirinba. Gobolkan dhibaato weyna haysata. Haddii saacado hal maalin sidaas sheegta roobdo oo magaalada meel walba xirmayda, saacad walba Xamar dad muslima lagu laayaa, lagu dilaa. Maanta wax dembi dhaca maanta adduunyada ka dhacoona Xamar ka dhicin ma jiro. Maalin walba wax qabadku ay dowladdu u dabaaldegayda ama uu guddoomiyaha gobolka u dabaaldegayo, annaga waxay noola muuqataa inaan wax aan jirinba tahaba, maadaama gobolkii uusan dhaqaalihiisii uusan maanta asagu maamulo karin, dhaqaalihii gobolka laga qaada maanta oo dad sheebabka ugu dhacaayo. Bahalka la ii sheeg, wax walba oo maanta dadkan wax loogu qaba lahaana rag ay sheebabkata ku shubteen ay annaga ay noo dayactirayaan, bahalka aargooyinka keliya ay shamiito noo marayaan, wax suurtagelaya maahan. Gobolkaana Cumar waxba kama qaban. Cumar gobolkan haddii anigu waxaan ku tali lahaa dowladda iyo dadka waxgaradka maanta magaalada Muqdisho jooga inay ka tashtaan aayaha magaaladan aad iyo aad loo dulmiyey, si maayir cusub iyo maayir fiican waxqabad loo keeno.
Cumar Finish waxaan jirin oo waddanka ku wadaa.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus.